عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله تعالى: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، فاقرأوا إن شئتم، فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين. صحيح البخاري. Walaalayaal, nabiga naxariisii nabadgelyo korkiisa Allah yeelee, isagoo Ilaah subxaanahu wa tacaala nagu tilmaamayo, xadiidkani waa xadiid alqudsi waana saxiix. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: waxaan u diyaariyey addoommadeeda kuwa wan wanaagsan maa laa caynun ra'at, wax aan il arkin, waxaan dhaga maqlin, waxaan qalbi bashar ku soo dhicin ayaan u diyaariyay, uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaad doonaysaanna aqriya, ayuu leeyahay, falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Naf ma oga waxaan u qariyey oo il qaboobsi ah. Wuxuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala kala jeedaa jannada. Jannada iyo waxa dhex yaala waxaa weeyaan wax aan la soo koobi karin, waxa indhaha u roon, waxa qalbiga u roon, waxa jirka u roon, waxa qofka bini aadamka markaa u roon ayuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo adduunka aan yaalin waxa ka duwan ayaa jannada Ilaahi subxaanahu wa tacaala ugu diyaariyey kuwa wan wanaagsan ee waddada jidka toosan qaaday, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku toosnaaday, wanaaggana ku toosnaaday, Allah subxaanahu wa tacaala ka baqay, ummaddana wanaag ugu yeeray, kuwa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey. Waxaan il arkin, dhagana maqlin, qalbi bini aadanna aan ku soo dhicin. Marka walaal, waxaan kula dardaarmayaa, walaalkaygiiow, inaad ahaato mid toosan, jidka Ilaahay ku toosan, Allah subxaanahu wa tacaala caabuda keligii. Ilaahay mooyaan waxaan kale oo ku kufriya, waxaan Ilaahay ahayn uu ku kufriya. Marka walaal, dhammaan waxaan Ilaahay ka barinayaa inuu Ilaahay raalli ahaanshiisa noogu geliyo jannadiisa. Annagana insha Allah dhammaan inaan dadaalno. Adduunkan waxaan u joognaa dadaal, abaalmarintana Ilaahay xaggiisay taalaa. Marka walaalayaal, aan wada dadaalno oo Ilaah aan ka baqno oo wanaagga aan dadka u sheegno, xumaan dadka aan ka reebno, wixii xumaan samaynaya inaan ka reebno, kaga digno, markhaati si ay noo noqoto. Marka walaalayaal, aan dadaalno. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.